Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, fasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Waa maalin khamiisa weeye, bisha taarikh hijrigu waa 26-kii Shawaal 1446, oo waafaqsan 24-ka bisha afraad 2025-ka. Waxaynu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala aynu bilaabi doonnaa, sidaad ku aragteen iclaanka, risaaladan la yidhaahdo Usuulu Sunna uu iska leeyahay Alimaam Alxumaydi raximahu allahu tacaala. Risaalada intaynan gudagelin sharaxeeda, waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala sheegi doonnaa dhowr mas'alo. Wata koobaadee, mas'alo xidhiidh la leh mu'alifka, oo bimacnaa waa tarjamatu almu'alif oo ah Alimaam Alxumaydi, inaynu sheekha sheegno tarjamadiisa iyo taariikh nololeedkiisa wax ka mid ah iyo culammadu waxay ka yidhaahdeen. Almasalatu athaaniyana waxay noqon doontaa mas'alo xidhiidh la leh almu'alaf, risaalada lafteeda, balqaabkay u qorantahay iyo risaaladu mawaadicda ay koobsatay. Masalada afraadna waxay noqon doontaa taxqiiqu risaala, oo risaaladan magaceeda iyo sidoo kale inay tahay risaalo ka sugan Alimaam Alxumaydi raxmat ullaahi caleyh. Masalada koobaadi waa tarjamatu lmu'alif oo Alimaam Alxumaydi, oo magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ciisa ibnu Cubaydillaahi ibnu Usaama Abu Bakr Alqurashiy Alasadiy Alxumaydi Almakki. Marka Imaam Alxumaydi waxa weeyaan magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumaydi raxmat ullaahi caleyh. Waxa uu dhintay 219 taariikhdu hijri markay ahayd. Taa macnaheedu waxa weeyaan, dabcan sida Imaamu Albukhaari uu sheego, ardaygii Alxumaydi ah, laba qowlba waa la sheegaa, inuu dhintay 219 taariikhda hijrigu markay ahayd, iyo in la yidhaahdo maya ee 220 buu mu'alifku uu dhintay raximahullah, bishii markaa Rabiicun Alawal. Taa macnaheedu waxa weeyaan sheekhu markii uu dhintay da'diisu waxay ahayd 80 jir. Marka 80-kaa 80 jir markuu ahaa oo 219 waxa weeyaan uu dhashay, haddaynu intaa ka jarno uu dhintay baan u jeedaa, bimacnaa waxa uu dhashay marka Imaam Alxumaydi 139 taariikhda hijrigu markay ahayd. Wa shaykhu alxaram wa saaxibu almusnad. Alimaam Alxumaydi waa shaykhii iyo mudariskii iyo caalimkii xaramka, waana caalimka iskale kitaabka musnadka ah oo laba jus ku daabacan. Imaam Alxumaydi shuyuukhdiisa waxaa ka mida Ibraahim ibnu Sacad, Fudayl ibnu Ciyaad, Sufyaan ibnu Cuyayna, Wakiic, Imaamu Shaafici. Rag badan baa uu cilmiga ka qaatay oo uu ka faa'iidaystay. Ardaydiisa waxaa ka mida Imaam Albukhaari. Aynu naqaanama filay Imaam Albukhaari waa waxa weeyaan caalimka weyne muxadidka ah ee Saxiix Albukhaariga iska leh, uu ku jamciyey axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Adduhli, Haaruun Alxamaal, Abu Zurcat Alraazi, Bishr ibnu Muusa, Abu Xaatim, Abu Bakr Maxamed ibn Idriis Almakki. Yacni rag fara badan baa waxa weeyaan sheekha ka takharujay oo uu sheekh u ahaa, mudarisna uu ahaa. Imaamu Alxumaydi culummadu way ammaaneen, dhaqan wanaag bay ku ammaaneen iyo caqiido wanaag. Waxa uu tilmaamay Imaamu Axmed raximah allahu tacala, wuxuu yidhi: Alimaamu Alxumaydiyu cindana imaam. Ninkaa loo yaqaano Alxumaydi, wuxuu yidhi agtayda waa nin imaama. Nacam. Imaamu Dahabi laftiisu Siyar Aclaam Nubala wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: Cabdulaahi ibnu Zubayr Alxumaydi huwa imaamun xaafid wa faqiihun makiy, yuctabaru min abrasi aruwaat waxa weeyaan alislaam. Wuxuu yidhi Alimaam Alxumaydi waa imaam wa xaafid wa faqiih reer Maka ah, maki ah oo Maka loo nisbeeyey.
Waxaa lagu tiriyaa, loo arkaa buu yidhi, inuu yahay ragga ugu cadcad ee ruwaadda waxa weeyaan islaamka, Imaam Alxumaydi. Marka waxaan leenahay waa shaaficiyu lmadhab, salafiyu lmuctaqad. Imaam Alxumaydi xagga madhabka marka la eego, afarta madhab waxa uu ka ahaa madhabka shaaficiyada. Dee waa madhabka waxa weeyaan Soomaalidu inta badan ay ku abtirsadaan, ay ku dhaqmaan xagga fiqiga iyo axkaamta. Marka Xumaydi waa shaaficiyu lmadhab. Xagga madhabka marka la eego, maxaan leenahay? Imaam Xumaydi wuxuu ahaa shaafici, waana salafiyu lmuctaqad. Xagga caqiida marka la eegana waa nin salafiya wey. Nacam. Alimaam Alxumaydi waxa uu tilmaamay ninka la yidhaahdo Abu Xaatim, wuxuu yihi: ahbatu nnaasi fi Ibni Cuyayna Alxumaydiy, wa huwa ra'iisu asxaabi Ibni Cuyayna, wa huwa hiqatun imaam. Wuxuu yidhi Abu Xaatim raximah allahu tacaala, Ibnu Cuyayna waa ragga ugu sugitaanka badan buu yidhi xagga welinta, waana ra'iiska iyo horjooga, wuxuu yidhi, asxaabta iyo xerta Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna, waana nin hiqow lagu kalsoon yahy, waana imaam. Nacam. Walidaalika ba Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: ala'immatu fi zamanina alshaaficiyu walxumaydiy wa Abu Cubayd. Caalimkaas wuxuu leeyahay a'immada zamanka iyaga wakhtigan aanu joognaa, wuxuu yidhi, waxaa ka mida Shaafici iyo Xumaydi iyo Abu Cubayd. Marka wuxuu ku daray zamanka Isxaaq ibnu Rahawey uu joogay raggii a'immada ahaa, culummada ahaa ee muslimiintu waxa weeyaan hoggaanka u hayay masaa'isha cilmiga iyo ictiqaadka, waxaa kow ka ah Imaam Alxumaydi oo ku jira calayhi raxmatullah. Rag badan baa markaa aad u ammaanay, oo waxa weeyaan waxaa la tilmaamaa inuu ka xifdiyey Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekhiisii ah, oo hadalladiisa wax ka mida uu ku keeni doono risaalada dhexdeeda. Waxaa la sheegaa inuu ka xifdiyey 10,000 oo xadiid wax ku dhow. Imaamu Alxumaydi wa awalu rajulin fi saxiixi Albukhaari, xadiiska u horreeyay Imaam Albukhaari markaad saa u rogto bilowgaba, inama alacmaalu binniyaat, xadiiskaas Bukhaari ninka ugu horreeya uu ka warinayaa waa sheekhiisa Imaam Alxumaydi. Sidoo kalena fii muqadimati waxa weeyaan Saxiixi Muslim riwaayada ayuu isaga laftiisa ku leeyahay. Alxumaydi raximahu allahu tacaala rag badan baa dabcan ammaanay, oo ninka la yidhaahdo Yacquub ibnu Sufyaan waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: lamaan kulmin, buu yidhi, nin uga nasteexo badan islaamka iyo muslimiinta Alimaam Alxumaydi. Marka Imaam Alxumaydi caqiidadiisu kaanat caqiidat, waxaan leenahay, asalaf, caqiidat salaf bay caqiidadiisu ahayd, wa caqiidat nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa asxaabihi ridwaan ullahi calayhim. Caqiidat nabiyi calayhi salaatu wasalaam, caqiidadiisu waxay caqiidadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tii saxaabada. Imaam Alxumaydi waxa uu ku dhintay Maka, saynu hore u sheegnay, taariikhdu markay ahayd 219. Intaa haddaynu kaga nimaadno tarjamada mu'alifka iyo culamadu waxay ka yidhaahdeen iyo magaciisa, almasalatu athaaniya haddaynu u nimaadno oo ah mu'alafka, yani risaalada. Risaalada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Usuul Sunna, saa waxa weeyaan ka muuqata ciwaanka ka muuqata, Usuulu Asunna. Usuulu Sunna maxaa laga wadaa? Iyada dib baynu u dhiganayna insha Allah markaynu waxa weeyaan bilowno kitaabka, oo sheekhu waxa weeyaan uu sheegi, isagoo sheegi doono oo hadalkiisu ku bilaabay assunnatu cindana. Nacam. Marka waynu sheegi doonaa waxaa sunno iyo asal laga wado. Risaaladan waxa Imaam Alxumaydi uu ku sheegay kitaabkiisa Musnadka aakhirkiisa. Kitaabku markaa laba mujallo ku daabacan yahay, aakhirka kitaabkaas ayuu markaa uu ku sheegay risaaladan. Risaaladan waxaan sheegaynaa usuulu maa tadamanatu, maxay koobsatay risaaladan yare aadka u kooban inuu akhriyi doonno insha Allah ee Usuulu Sunna. Mawaadicday koobsatay maxay yihiin? Horta marka koowaadee mawaadicda ay koobsatay waxaynu leenahay waa toddoba mawduuc wey. Toddoba mawduuc bay koobsatay. Waan isweydiin doonnaa insha Allah mawaadicda.
Mowduuca koobaadi waa alqadar. Almowduuc alawal aladi tadamanathu hadihi alrisaala maxayn leenahay? Awalan waa baab alqadar. Waxa ugu horeeya risaalada ay koobsatay, mowduuca u horeeya waxa maxay? Waa baabka loo yaqaano qadarka, sheekhaana sheegi doona. Masalada labaad waa masalatu liimaan. Wuxuu sheekhu ka hadlay iimaan maxaa la yidhahdaa? Iimaanku waa iimaankii inuu qowl yahay, inuu ictiqaad yahay, inuu camal yahay, inuu ziyaado, inuu nusqaamo, farqiga u dhexeeya islaam iyo iimaan, masalada ku saabsan alistithnaau fi liimaan, masaa-isha noocaasa weeye. Isagu markaa jus-iye ka mida ayuu ka hadlay masaaisha, oo masaaisha waxa weeyaan ku saabsan iimaanka waa ilaa afar masalo. In laga hadlo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano tacriifka iyo qeexitaanka oo xadka waxa weeye iimaanka. Masalada labaad oo ah ziyaadada iyo nusqaanta. Saddex, masale loo yaqaano alistithnaau fi liimaan, iimaanka istinaa ma la gelin karaa? Oo haddii lagu yidhaahdo hal anta mu'min, insha Allah ma odhan karta? Waa masalo culamadu ay ka hadlaan weeye. Masalada afraadna waa farqiga u dhexeeya iimaan iyo islaam. Farqi ma u dhexeeya mise waa isku mid islaam iyo iimaan? Marka masaa-ishaasaa ku tacalluqda masalatu liimaan. Marka saynu tilmaannay, jus-iye iyo qayb ka mid ah mas'alatu liimaan ayaa imaamku uu ku sheegay risaaladan ama kitaabkan Usuulu Asunna. Masalada saddexaad ee kitaabku uu koobsado waxa weeye almowqifu min asaxaaba. Waa maxay mowqifka inagaga aadan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Masaladana sheekhu si fiican buu uga hadlay. Waxa uu baraarujiyey markaa ragga saxaabada caayaya oo shiicadu uga horeeyaan inaana de iyagu inay iyagu beri ay ka yihiin muslimiinta iyo saxaabada nebiga. Kadibna aqsaam dadku ay u qaybsamaan buu sheegay, muhaajiriin iyo ansaar iyo dee saxaabada cidda ka dambaysa. Marka almowqifu min asaxaaba, mowqifka innaga inagaga aadan ka muslimiin ahaan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheekhu uu sheegay. Masalada afraad ee sheekhu ka hadlay waxa weeye alqawlu fi lqur'aan. Alqawlu fi lqur'aan, ka hadalka laga hadlaya qur'aanka kariimka iyo qur'aanku inuu yahay kalaamullah, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inaanay bannaanay in la yidhaahdo lafdi bilqur'aan makhluuq, nacam, ama hayru makhluuq toona, oo qur'aanku aanu makhluuq ahayn. Arrintaana wuxuu baraarujiyey cidda ku khilaafsan salafka iyo ahlu sunnaha oo jahmiyada iyo ragga kale la midka ah, gaar ahaan markaa jahmiyada ayuu magac dhibay. Marka masalada afraadee sheekhu ku sheegay kitaabkiisa waa maxay? Waa alqawlu fi lqur'aan. Masalada shanaad waa alru'yatu, nacam, yowm alqiyaama. Waxaa kaloo sheekhu ka hadlay waxa weeye aragtida la arkayo maalinka qiyaame Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la arkayaa oo qiyaamaha ayaa lagu arkaya, laakiin adduunka lagu arki maayo. Masaladana sheekhu markaa waan sharxi doonaaye uu ka hadlay. Masalada lixaad oo sheekhu ka hadlay waxa weeyaan almowqifu min mujmali asifaat, mowqifka inagaga aadan guud ahaan sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaynu ka yeelaynaa sifaatka Ilaah maca dikri sifati alyadayn walistiwaa cala alcarsh. Laba sifana si gaara ayuu magac dhabay uu sheegay, oo ah sifada alyadayn, labada gamcood Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay, iyo sifada loo yaqaano alistiwaa cala alcarsh, inuu Ilahay carshigiisa ka kor noqday. Taana sheekhu waxa weeyaan waxbuu ka yidhi. Masalada toddobaad ee u dambaysa ee sheekhu ka hadlay waxa weeye alqawlu fi altakfiiri khilaafan lilkhawaarij iyo wa xukmu taarik arkaan alislaam. Hadalka iyo qowlka laga odhanayo takfiirka iyo gaalisiinta iyo madhab salaf, madhabka iyo noocu iyo sida uu yahay. Taa inagoo ku khilaafin, isagoo ku khilaafay markaa sheekhu khawaarijta oo dadka ayuu ku gaalaysiinaya waxaan xataa dembi aan ahayn, iyo xukumka uu yeelanayo qofka ka taga arkaanta islaamka ee waxa weeyaan shanta ah, xukumkiisu waa maxay? Muslimba mise muslim ma aha? Toddobada mas'alo ayaa sheekhu uu ku sheegay kitaabkiisa. Masalada koowaad waa alqadar, masalada labaadna waa masalatu aliimaan, saddex almowqifu min asaxaaba, afarna alqawlu fi lqur'aan, shan alqawlu fi alqur'aan, nacam, fi lqur'aan waa afar, shanna waa ru'yatu yowm alqiyaama, lix almowqifu min mujmal asifaat maca dikri sifat alyadayn walistiwaa cala alcarsh. Masalada toddobaadna waa alqawlu fi takfiir khilaafan lilkhawaarij iyo wa xukmu taariki arkaani alislaam wa israaciyey.
Almasalatu athaalitha, haddaba masaladeena saddexaad aynu tilmaamayna waxa weeye manhajuhu raximahu allahu tacaala, manhajka alimaam Alxumaydi uu u maray kitaabkan. Waa maxay qaabku uu qoray kitaabka iyo manhajiyada uu maray Imaam Alxumaydi? Horta waxa uu sardiyey wax ka mida min caqiidati waxa weeyaan asalaf aw asunniya, caqiidadii salafka wax ka mida ayuu kitaabka ku sheegay, maqruunatan taaratan bidaliil wa duuna dikrihi taaratan ukhra, isagoo markay qaarkood daliil intuu masalada uu sheego ayuu daliil ku ladhaya oo daliilkii kuu sheegaya, marmarka qaarkoodna masalada uu sheegayaa isagoon daliilka aan sheegin. Wa rubamaa naqala miman taqadamahu, marka qaarkoodna raggii culummada ka horreeyey isaga, a'immadii, ayuu ka soo naqlinaya aqwaal iyo hadallo, sida alimaam waxa weeye Anas ibnu Malik. Waxaan u jeeda Anas ibnu Malik, imaamu waxa weeyaan imaamu ahli Madiina, imaamu daar ilhijra, iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna oo sheekhiisii ah. Labada caalim buu markaa hadalla uu ka soo qaadanaya. Markaa taasi waa manhajiyada iyo qaabka kitaabka u qoray. Waxaynu nidhi wax ka mida muctaqadka waxa weeyaan salafka ama muctaqadka ahlisunna ayuu sheekhu kitaabka ku sheegay, isagoo marna sheegaya daliil, marka masaa-isha qaarna waxa weeyaan daliil aanu sheegin. Marka macnuhu ma aha masaa-isha aanu daliilka u sheegin, macnuhu ma aha inaanay daliil lahayn, laakiin isagaa ku kaaftoomay oo masaa'il iska cadoo waadixa wey. Raggii ka horreeyay isaga culummada ahaana rag buu wax ka soo naqlinaya, sida Imaamu Maalik iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna oo sheekhiisii ah. Almasalatu araabica, masaladeena afraad aynu sheegayna waxa weeye taxqiiqu risaala, risaaladan la yidhaahdo Usuulu Sunna. Horta waxaan leenahay risaalada magaceedu waa maxay? Waa Usuulu Sunna. Saynu hore u sheegnayn, waxa weeyaan kitaabka la yidhaahdo Almusnad ee sheekhu laftigiisu uu leeyahay ee ku taabacan labada mujallo, aakhirkiisa ayuu ku sheegay. Arrintaana waxaa caddeeyey Alimaamu Dahabi raximahu allahu tacaala kitaabkiisa la yidhahdo Alarbaciina fi sifaati rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi: qaala Alxumaydiyu fii musnadihi usuulu sunnati cindana. Kadibna wuxuu sheegay masaa-isha waxa weeyaan Alimaam Alxumaydi uu halkan uu ku sheegay. Ayib, ilaa aakhiri risaala buu yihi. Marka haddii aynu eegno kitaabka musnadka ah ee sheekhu uu leeyahay, aakhirkiisa ayay risaaladani ku xusantay. Laakiin culammadu markay arkeen ahmiyadda iyo qiimaha risaalada ay leedahay iyo muctaqadu salaf inay ka hadlayso, ayay waxa weeyaan ay gooni yeeleen. Waxay ka dhigeen marka risaalo mustaqila oo madax bannaan oo iskeed loo daabaco. Nacam,